Hooyo Deeqa Xaamud Cabdiqaadir waa gabadh yar oo dhalinyaro ah, waalidna u ah wiil yar oo da'diisu tahay 4 jir. Waxa uu ku dhashay xaalad caafimaad darro oo aanu mirna ka ladnaan karin intii ifka uu ku abuurnaa. Waxaa gebi ahaan xidhan marinka saxarada. Sidaasi awgeed waxaa laga jeexay dalool meel u dhaxaysa feedhaha iyo misigta ama keliyaha agtooda, halkaasina ayuu ka saxaroodaa. Maadaama uu awdan yahay, saxarada marinkeenii ma xejin karo qashinka, waxaanay u soo daadanaysaa iskeed 24-ka saacadood, waana meel furan oo aan la xidhi karin marnaba. Xubintan ayay ahayd in ay daboolaato ayaa dibadda u ballaqan. Tani ayaa u sahlaysa in cudurdhaliyaashu ay ka galaan, maadaama oo aanu lahayn difaac uu kaga gaashaanto jeermiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Xaamid Cabdilqaadir. Waxaan kasoo jeedaa tuulada miyigaan kasoo jeedaa, meel miya ayaan kasoo jeedaa, galbeedka magaalada weeyaan oo miyiyaan kasoo jeedaa. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ilmo yar ayaa iga xanuunsanaya, wuxuu ka daloolaa dhinacuu ka daloolaa, wuxuu ka daloolay muddo 4 sanadooda. Dhakhtarkii uu ku dhashay baana dhinaca ka dalooliyey, wuxuuna kusoo dhashay isagoo bilaa daba ah. Markaa walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa in la isoo caawiyo, in ilmaha yar laygu soo caawiyo Ilaahay dartii. Dhaqaalo ku filan ayaanan u hayn, waan daweyn lahaa haddii aan dhaqaalo ku filan u hayo, meel walba waan la meeri lahaa. Waxaan la tegay Etoobiya ayaan la tegay, waxaa lay sheegay in aan lagaga qaban karin dalka gudihiisa waxba, dibadiisa mooyaane. Marka Ilaahay dartii ayaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta in laygu soo caawiyo, dhibaatadaas ayay igu haysata, waayo dhinaca ayuu ka saxaroonayaa, saxaradiisu kaantaroor ma laha, marbaba ma istaagayso, markasta dhinaca ayay saa uga socotaa. Dabadii qaar kale ayaan dhalay, marka waa iska caafimaad qabtaa alxamdulilah. Marka inanka yar dartii iga xanuunsanaya mooyaan, alxamdulilah.
Waxay dhakhaatiirta waddanku ay sheegeen in aan xaaladda cunugan dalka waxba lagaga qaban karin, qoyskiisuna ma laha awood dhaqaale oo ay qurbaha ugu qaadaan.